Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo in muddaa safar ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta si diiran waxa loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyadoo soo dhoweyntiisana ay ka qayb qaadanayeen badiba shaqaalaha wasaaradda. Wasiirka ayaa in muddaa wuxuu ku sugnaa dalka Turkiga oo waxa uu kaga qayb galay shir lagaga hadlayay arrimaha beeraha ay soo qabanqaabisay dowladda Turkigu. Wasiirka ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxa uu ka warramay ujeeddada uu maqnaa safarkiisa iyo khibrado uu sheegay in lagu horumarinayo beeraha ay ka soo faa'iidaysteen intuu shirkaasi socday.
Saad runtii ogtihiin, bisha shanteedii baan ka baxay dalka anigoo u kicitimay waddanka Turkiga, oo runtii aanu kaga qayb galay carwada afraad ee ugu weyn waddanka Turkiga, oo runtii ka dhacday magaalada la yidhaha Ismiir, oo lanagu marti qaaday baanu ka qayb galnay. Carwadaa runtii si wanaagsan oo milgeeba lanagu soo dhoweeyey. Waxaanu ka soo barannay saaxiib badan, maadaama dalka Turkigu yahay waddamada adduunka wax soo saarka ugu horreeya, oo aad ogeydeen 2012-kii inuu ahaa adduunyada waddanka toddobaad, 2016-kiina inuu noqday waddanka labaad ee dhinaca wax soo saarka. Carwadaad markay noo dhammaatay waxaanu kicintirnay magaalada Konya, oo ah magaalada ugu badan dhinaca warshadaha. Halka waxaan kula kulmay madaxa shirkadda ugu weyn qalabka beeraha soo saara, aan halkaa kula kulannay guddoomiyaheega ahna muxuu ahaayey mas-uulka ugu sarreeya marka dhinaca wasaaradda beeraha ayaan halkaa kula kulannay runtii, oo si wanaagsan u wada hadalnay. Runtii waddanka Turkigu waa waddan danaynayey inay reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiir badan aanu yeelanno, waana waddan horumar badan xagga beeraha ka gaadhay oo ku dayasho mudan. Waxaanu ka qayb galnay howlo badan oo xaflado badan oo aad miidiya ka aragteen, oo runtii wax soo saarka dalka lagaga hadlayey, waana waddanka ugu weyn marka loo eego adduunyada waddamada hadda lagu daydo dhinaca wax soo saarka. Waxaana dhowaan bixi doona tiim wasaaradda beeraha ka mid ah oo ka tegi doona Jamhuuriyadda Somaliland oo u kici timi doona dalka Turkiga, oo weliba wixii ku bixi lahaa oo dhan iyagu ay naga damaanad qaadeen oo ay noo soo tababarayaan. Waanu rabno inay iyaguna aan baranno sistamka caalamka wax u beero. Waad ogeydeen sanadadii dhoweed inaanu ku beerno wax roobka oo aynu sugaynay, laakiin iminka aan rabno biyaha dhulka hoostooda inaan la soo baxno, dabeedna aanu si aan horumar u gaadho dalkani aanu wax soo saarka dalka kordhino. Tegitaanka iminka Turkiga aan tegnay, runtii wasaaradda beeraha oo igu wehelinaya Mawlid Xasan oo ah madaxa mashruucii Wajaale, waxaan runtii guulo badan baanu ka soo hoynay, maadaama aanu yeelanay saaxiibo badan oo runtii naga caawin doonaa dhinaca wax soo saarka.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.